Faahfaahin ka soo baxaysa qarax galabta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana uu la kulmay hooyada dhashay guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir ee geeriyooday.
Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariisto, nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markay dulqaadanayso dulqaad, jecel dadka inuu isku wada, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaaba.
Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay sababta dib u dhigtay maanta keenista meydka marxuum Yariisow si aas qaran loogu sameeyo.
Cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd ee markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado diyaaraddii, in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay.
Ammaanka garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb oo lagu wareejiyey ciidamada Danab. Isbeddelna waxaa lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad. Dowladda Seychelles oo tallaabo uu Muuse Biixi qaaday Somaliland ugu dacweynaysa Qaramada Midoobay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Sabti, 3da bisha sideedaad sanada 2019, kuna beegan 2da bisha Dulxaj 1440 Hijriya. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran dhegaystayaal kusoo dhowaada. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax galabta ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan inta udhexaysa xaafadda Jiira Garoob iyo xaafad lagu magacaabo Shagti. Gaariga qaraxa lagu xidha ayaa waxaa watay nin dhalinyaro ah oo dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaas, waxaana uu yahay gaariga Saaruf. Ciidamada booliska oo gaaray goobta ayaa halkaas ka qaaday dhaawaca wiilka la qarxiyay, iyadoo uu socdo baaritaanka la xiriira qaraxa dhacay. Lama garanayo wiilkan gaariga loogu xiray qaraxa waxa uu ahaa iyo meesha uu ka shaqaynayay. Al-Shabaab ayaa gaadiidka dowladda iyo shakhsiyaadka ay wataan waxay ku xidhaan waxyaabaha qaraxa oo mararka qaar khasaaro kala duwan sababa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta u tegay ehelkii duqii Muqdisho ee Khamiistii ku geeriyooday magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Kheyre waxaa socdaalkiisu ku sheegay sidii ugu tacsiideyn lahaa ehelka una muujin lahaa siduu ugu xun yahay falkaas dhacay. Wuxuu ballan qaaday inay la socon doonaan nolosha qoyska uu ka baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa warkani faahfaahinaya.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa la kulmay hooyada dhashay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa hooyo Nuuriye Xasan Isxaaq uga tacsiiyey geerida naxdinta leh ee wiilkeeda ku timid, isagoona Alle uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay ehelada guddoomiyihii gobolka Banaadir oo uu ka mid yahay Ogaas Maxamuud Cali Ogaas. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa siyaxay buugga tacsida Cabdiraxmaan Yariisow. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilmaamay in Yariisow uu ahaa mas-uul ay soomaalinimadu ku weyn tahay, una taagnaa mar walba qarannimada Soomaaliya, aana ka daalin u adeegidda bulshada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya, sharaf iyo karaamo usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyey. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariista, nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markay dulqaadanayso dulqaad, jecel dadka inuu isku wada, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weynuu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas.
Idinkugu imid inaan idiin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin kara xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya, kula nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno. Garab istaaggiinana iyo sabirkiina ogaas waa idinkaga mahad celinaa.
Maalinta Axadda ah oo beri ku beegan ayaa waxaa lagu wadaa in guddoomiye Yariisow aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta keentay inuu dib u dhac ku yimaado aaska meydka guddoomiyihii gobolka Banaadir, marxuun Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, ayaa la qorsheeyay in maanta lagu aaso Muqdisho. Boqolaal ruux oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa dib ugu laabtay guryahooda, waxaana sidoo kale xusid mudan in inta badan maanta la xiray wadooyinka Muqdisho. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Guddiga qabanqaabada aaska guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku dhawaaqay inuu dib u dhac ku yimid aaska maanta loo sameyn lahaa. Guddiga oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa sheegay in keenista meydka marxuum Yariisow uu dib u dhac ku yimid. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa shaaciyey in dib u dhaca sababay cillad farsamo oo ku timid diyaaradda ay keentay in aaska uu dhaco biri subax 2 saac subaxnimo haddii aan la idmo.
Maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisa la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii, laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8 markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaran ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiina, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed, u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ayaa saaka inta badan la xiray, waxaana ciidan badan lasoo dhoobay wadooyinka Muqdisho. Yariisow ayaa waxa uu Khamiistii u geeriyooday dhaawac 24-kii bishii Julaay ka soo gaaray qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dad ka badan 100 qof oo ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir.
Halkaa uu 100 ku sheegana maaha waryahayaga, waa 10 qof in ka badan ayaa weerarkaas ku dhimatay. Ammaanka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah waxaa loogu wareejiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Ciidamadan ayaa waxaa saldhigyo ay ka samaysteen kontaroolada laga galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaas laga qaaday ciidamo horey ugu sugnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada lagu wareejiyey garoonka. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa inay degaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu wado in dhowaan lagu qabto Dhuusamareeb. Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed ayaa isbeddel ku sameeyey taliyaha iyo abaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka oo fadhigeedu uu yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa taliyaha cusub ee qaybta 21aad loo magacaabay Gaashaanle Sare Cabdilcasiis Cabdulaahi Qooje. Sidoo kalena abaanduulaha qaybta 21aad waxaa loo magacaabay Dhame Aadan Siyaad Cabdi, iyadoo taliyaha ciidanka kumaandooska Danab qaybta 21aad loo magacaabay Dame Mukhtaar Cabdi Aadan. Warka habeen ee Mustaqbal ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay sababta keentay in dib u dhac uu ku yimaado aaska mid. Waa warkaas waad maqasheen. Dowladda Soomaaliya waa Seychellesna waxaay tallaabo uu Muuse Bixi qaaday Somaliland ugu dacweyneysaa Qaramada Midoobay. Dowladda Seychelles ayaa waraaqad u qortay dilka Mauritius Ama dalka Mauritius, dalalka kale ee ku yaala Badweynta Hindiya iyo wadamo kale oo ku jira kooxda xiriirka Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda, waxaana ay codsatay in la cambaareeyo Somaliland. Mar kale Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Seychelles ayaa si adag u cambaareysay sii deynta 19 ruux oo jasiiraddaas ay xukunno xabsi ugu riday burcadbadeednimo, balse toddobaadkii hore uu cafiyey madaxweynaha Somaliland. War qoraal ah oo jamhuuriyaddaas u dirtay maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa ayay ku sheegtay inay aada uga soo horjeedo cafiska Muuse Biixi Cabdi oo ay ku sifaysay mid baalmarsan heshiisyo ay kala seexdeen. Xubnaha xorriyaddooda dib u helay oo deegaanadii ay ka soo jeedeen lagu celiyey isbuucii hore ayaa waxaa xabsiyada Somaliland loo soo wareejiyey sanadkii 2012-kii oo ay ku jireen tan iyo maalintii la sii daayey. Sidaa ku xusan bayaanka heshiiska maxaabiista soo wareejinta iyo haynta, waxay Somaliland iyo Seychelles kala seexdeen bishii Abriil ee sanadkii 2011, gaar ahaan shirkii arrimaha Soomaaliya ee London. War-saxaafeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay ashtiko iyo codsi u direyso guddiga sare ee Mauritius iyo Badweynta Hindiya, waa guddoonka kooxda ilaalinta xeebaha Soomaaliya, xafiiska xogeyaha UN-ka iyo golaha ammaanka. Dalabkaas ayaa waxa uu yahay inay taageeraan cambaareynta tallaabada Biixi, ayna ka qaataan dareen gaar ah, maadaama ay dhiirogelinayso falalka burcadbadeednimo ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland oo ka jawaabtay cambaareynta Seychelles ayaa qiil ka dhigtay heshiis kale oo xeerinaya in maxaabiista burcadbadeeda ah lasii daayo, iyadoo loo adeegayo ama loo eegayaba dhinaca arrimaha biniaadanimada. Seychelles ayaa haysata heshiisyo caalami ah oo ay kula jirto wadamo kala duwan, kaasi oo ku aadan in ay maxkamadeyso shakhsiyaadka Soomaalida ah ee lagu soo eedeeyo falalka burcadbadeednimada ah. Burcadbadeeda la sheego in ay ku jiraan xeebaha Soomaaliya oo dagaalkoodu soo bilowday sanad ka hor, waa sanado badan ka hor, ayaa muddooyinkii dambe yaraaday, iyadoo taas sababteeda lagu sheegay howlgallada ka dhanka ah oo la xoojiyey. Somaliland ayaa sheegatay inay tahay mid waa dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, balse caalamka oo dhan wuxuu u aqoonsan yahay maamul goboleed hoostaga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.